Nin Soomaaliya wax ka sheegay, wallahi Nairobi uga dhamaatay. Runta ku sheegaya, anigu hanad ahaan kama xigsanayo Nairobi, kuma leeyahay waxaasan ku samaynaya really, laakiin nin dhahay ah maxaar fanaana oo shalay la watay oo madaxa la saaranayay oo show loo qabanayay oo dhallinyaradeedu garab taagnayd Nairobi. Saaxib, Soomaali baa ka talisa marka laga yimaado Kenya. Saaxib, Soomaalina annaga kama kaftano Soomaalinimada. Si kasta Kenya danta nagu kaliftay oo waddankayga badh ay u haysato, oo xildhibaanaan ku leenahay, oo guddoomiyeyaal ku leenahay, oo wasiirra ku leenahay, oo madaxweyneyaal ku-xigeen ku leenahay, oo Soomaali markaan ka hadlay inay qabiil kama hadlayo, Ogaadeen keliya kama hadlayo, yani isku soo dar NFD, dadka dego dhan, Garaha, Dagoodiga, ayu nooc, ma garanaysaa? Dadkaas marka saaxiib Soomaaliya way kama kaftamaan dhalinyaradaasi Nairobi jooga. Anaa og, waa nin halis U soo bareedhay weeyaan Nairobi imanaya.
In adeerow. Sakiyo yo, markaa waxaa kuu sheegayaa, awalba Hawiyaa watay, Hawiyana maanta uga dhammaatay iyo Soomaalida koonfurti. Aniga been kuu sheegi maayo, Cali Saki liifka hay saaran gawrac buu xaggayga ka mudan yahay. Garowe hadduu yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku gowracay. Weliba ma mudna wanaag, waa cadow Amxaarka ka hor. Anaa runta sheegaya, ma ninka yidhi Amxaar baa Soomaalinimada iga dhow. Sakiyo in yar hanadow kaa yare Seki, Seki maartay, Seki kaa yare, Seki le hadduu maqlayo Sakiyow, Nairobi dambe wallaahi bilaahi tallaahi maysi kabaad shalay leeftaye. Haddaadan adoo dhalfaftada lagaa gelinaya, haddaanan soo dumin nasabiyadda Soomaali ma sheegto. Haddaad Nairobi saca ku soo dhigto, nasabiyadda Soomaali ma sheegto. No, idinkana mid baa idiin sheegaya, reer koonfur baan si gaara ula hadlaya. Reer koonfur anaa runta
Koonfur ale Soomaali la hadalniyo waraanu.
Soomaali oo dhan baan la hadlaya, sida dadka koonfur xiga iyo Garowe. Garowe anigu qacdan waan rabay. Halkan shalay kuwaan ilmaadeernahay baa beri waan istaba ruxay. Anigu hadda caydii Soomaalida waa iska daayay.
Soo dira live share.
Yaa bal inaad hadalkaaga dhex gelin hanadoo sug. Somaliland 18-ka May dhub maanta lagu soo siiyey. Horta reer Xamar iyo reer Bari waan la kaftamayaa ka jira ka dhuusi kartee ariiro ee ka jira ka dhuusi kartee bay reer Baydhaboodku yidhaahdaan. Waa idinku jaban yahay, isdhaqdhaqaajinina idinkaa shalay ftada sii ruxayay 18-ka.
Ma isirkiisa hore maxaa rahaa markaas? Isirkiisa hore maxaa rahaa markaas? Waxa wuxuu yidhi, waxaa lagu laba kala dooro, laba kala dooraa lagu yidhi, buu yidhi, inaad jeelka liinta ku cabtid iyo inaad heestan qaadid. Haddaad rabtid inaad Somalilandnimadaada, ma garanaysaay, ilaa wuxuu ku deeday, war anuu nin Somaliland ahay baan, maxaa laygu xidhayaa? Markaasaa le, haddaad doonaysid in xadhiga ka badbaadid, heestan hoo, oo waxaad dhahdaa ma lihin cadow Xamar ka daran, Garowiya kuwaa xintamo, waxaa naga xiga Amxaar. Sidaas macal body languagekiisa wiilku kuma faraxsanaysto markuu qaaday stageka saaray.
Waaye hanadow, in yar baynu doodanaye. Ugbaad Aragsan baa.
Eeg, samada calankaa ku ladhan, samada calankaa ku ladhan, wuxuu yidhi kaadi, samada calankaa ku ladhan ayaa sanka taagi faray, adkaysoo samir lahow, bilaha soonkaay baray, abkaygu ma suuli karo hees la dhaho. Aniga abkaygu ma suuli karanayo ninka Hawiye walaalkaya.
May maqashaa hanadow? Hanadow, may maqashaa? Hanadow, may maqashaa? Bal inaadeer gartay saaqi Hargeysa ku noolaaye, waxaa la yidhi ciirtaadhama caydaa yaqaana.
War hadda fiiri, xalay tole su'aal baan kuu sheegaya.
Isug Horta isug. Nayruus oo iyadoo digsi dabadii u egshaadiya soo caansaarto, koonfur ku soo caanbaxday, siday u dhihi kartaa cadowga mare Xamar ku nool Amxaarka ay dhaama tii Muqdisho ubadkeedu ku noolaa ku soo koreen, iyadu ku soo kortay?
Way dantay taas.
Ku soo ceshtay, waa la yaaban yahay.
Way dantay, attention bay raadinaysa, way dantay taas. Waa hore fanka ugu dambeysay, way dantay. Yaa arkay? Attention bay raadinaysay ayadii. Laakiin Kayso, waxaan kuu sheegayaa wax yaroo siraan kuu sheegayaa.
Waan gartay.
Maqli inaad Aniga ninka Aamiyare la dhaho ee Ciidagale Garxajis, wallahi waa saaxiibkay.
Sax.
Xalay oo ugu dambeysaan la hadlaayay, ma fahantay? Markaan heestii arkay, waa WhatsAppkaan ugu diray, waxaan abti maxaa khaldamay baan dhahay, abti gacaliya intaa inaad ka miisaan weyneyd baad ila ahaydeen, ma garanaysaa?
gartay. Waan gartay.
Wuxuu igu yidhi, abti wallahi sir baan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, abti wallahi waa lay khasbay buu yidhi. Xabsiguu ka cabsanayay baan sidhin iyo wiilkii yar waa miskiin. Midda kale, Aamiin qofkii shakhsiyaddiisa aad u yaqaanaan karo, Aamiin waa miskiin, waa nin degan wallahi. Laakiin ka khaniiska ah ee iska masiibtada ah, sida naagaha u dhaqma ee isqolqolloociya, mataqaanaa, ee cuqdadii saaxiibkiis waree, waa ninka Hargeysa uga hanjabay. Wallahi inaan sirta wax walba waan fashilaya anugu. Hargeysa ugu hanjabay, mataqaanaa, ninka uu soo wada koreen just heesta caalamka maxaad Khaatumo isaga soo duubtay? Heesta Khaatumo waa yaa waay, waa Salaxsanaag. Salaxsanaagna habeen hore halkan wada joognay Nairobi, ma garan.
Oma isago kabale Isaga maanta dhahaya waa balshug, waa balshug.
Ma garatay?
War addoon Habar Jeclaa weeye Cali Saki. Kabaleef soo kabaleefkii maaha, kaba dhunkade. Saa nin Dhulbahantaa u turjumi karo adeeradii waan wallahi xabsi ku dhex foorinaya.
Ma inaar fiir, qabiilka ma hadlayno, waxaan ka hadlaynaa shakhsiyaad weeyaan ee Habar Jeclo way dhaleen inaad ka dhac. Ilaahay baan ku dhariyay, Cali Saki ku soco, Cali Saki isagii ayaydiiba ka dhanaaso.
Inaad Cali Saki kanaad ii sheegayso horta waa kaba dhunkade. Isaga Nairobi dambe way uga dhamaatay xitaa. Soonaadi kula hadli maayo, Nairobi dambe xitaa uga dhamaatay.
Wallaahi Nairobi hadduu yimaado
Lacag wallaahi bilaahi tallaahi isagoo weliba loo wasayo saliid loo marinaya, wallaahi lacag ka bixinaya $1000.
Anigu waxba kuma sameynaya, xaashaa laa.
Maya, adiga aniga bes, aniga been kuu sheegi maaye. Qoladii sugarabay super, waxaa la dhisay super power. Diinta Ilaahow saar, super power waxay qabataa midi.
aad iyo aad. Waa ogtahay Nairobi businesska ugu badan reer Muqdisho iskale iyo Ogaadeen iyo mataqaanaa nimankan Dagoodiya Garra iyo nimanka Soomaalida iskale. Wuu ogyahay ninka heestaa qaadaya Garoweyne Nairobi inaanu iman karin, saaxib. Fucking saaxib, serious.
Wallaahi waa dil.
Xalay aniga kula hadlaya, xalay tole Najma Nashaad waxaan geeyey Zayhaj kilibyada Taliil Studio kasoo daawada meesha oo meeshan Zayhaj laga heesa, ma garanaysa? Ayadii Doni B aniga ayaan la dhagac la dhaha geynay, ma fahanti?
Waan gartaa.
Iyo Cabdisaaqan Shax, wallaahi waa loo kala kicinaya. Fiir yaa joogay, mataqaanaa? Ciyaal dhalinyaro, dhalinyaro labisan.
Taas waa ta ugu xun, Najma Nashaad waa ta ugu xun. Midha Carab maartay, Arabaan dhagax, wallaahi bilaahi tallaahi waa midda ugu xun, waa ta ugu cuqdada badan. Taa laangaabada maartay Najma Nashaad la yidhahdo.
Keysow, inaad irmacan maqaaxibaan jooga hay qaylisinaya inaad arkeda gabadh naba aniga gabadh inaabtidaya waxba kama sheegi kartid. Iska daa, waa gabadh. Dee ma kulaha heesta kuma laha. Anagu waxaan ka hadlaynaa anigu reesh Isaaq magacaayna dadkii heestan iyo dadkii ku saabsanaa ee heestan igu sameeyey muradoodan ka hadlaynaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Iyo waajibaad iyo maxaa la gudboon Soomaalida, maxaa la gudboon haddaba. War xalay waxaan ka wadaa, xalay tole waxaa joogay Najma Nashaad iyo ma garanaysaay fideoyin wada duubnay, waxaa ku jira Tahliil Studio kasoo daawada. Waa loo kala kicinayay Nairobi, waa lagu soo dhaweynayay ciyaal Xamar, wiilal Dagoodiya, wiilal Soomaaliya, wiilal Garaa, wiilal.